Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay xildhibaanada Puntland ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa kulan qadaa, waxa uu ahaa isxog waraysi, waxa uu ahaa kulan lagu kala warqaadasho ah. Waxa ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha ay ula wadaageen hambalyo iyo bogaadin ku saabsan doorka Puntland mar walba ay ka qaadato dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee taariikhiga ay hore uga soo qaadatay, haatanna ay sii wado, iyo sida mar walba ay Puntland uga helan tahay horumarka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada oo lasii horumariyo. Madaxweynuhu waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Puntland ku metela federaalka uu la wadaagay warbixin kooban oo ku saabsan horumarka iyo shaqooyinka dowliga ah ee dowladda Puntland ay wado, oo ay ugu horeeyaan tayeynta ciidamada, hufnaanta maaliyadda, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, oo madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland oo 7dii bilood ugu horreysay hawshaasi ku dhaqaajiya. Runtii aad ayayna u bogaadiyeen. Waa isxog waraysi guud oo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo weliba marxaladda haatan dalka uu marayo ku saabsan ayuu ahaa. Waxaana uu qayb ka ahaa kulamada uu madaxweynaha dowladda Puntland intii uu halkan joogay uu yeeshay ayuu kulankaasina uu qayb ka ahaa, wuxuuna kusoo dhammaaday guul iyo wanaag iyo.